Faliidhkii anigu aan ku garaadsaday caarada ka taagnay meel ka taagnay sidii buu ugu yaalla. Dhinac baa cad oo diirku ka dhacsanya, dhinacna diir bule, diirka sidii buu ugu yaalla aan ku garaadsaday. Haadu ma fuusho, quraanshadu ma gasho. Loo tacab galo isagoo aan dhalo dhowrka ku jira tacab la geliyo. Waxaa jira inanta. Inanta waxaa loo yeedhaa marka la yidhahdo heble waa foolanaysaa, waxaa la yidhahdaa ayaydu waxay tidhahdaa waa intaasay ina noqotaaye heblo doon ha qabatee. Qofkaa dumar ee la doonay waxbaa lagu ogyahay. Inanka mid baa ka dhaxaysa isaga iyada iyo inanka oo doqonta waa laga rabaa. Inan baa la ag taagi jiray, waraf baa loo dhiibi jiray, wuxuu ka rabi jiray in tukaa iyo xunshada iyo waxaas cunaan. Waaba caadi oo waa la odhan jiray oo maxadka inanka sawti la dilay ma mindhartiisiba xunsha cuntay
Ayaa la odhanaya.
Ayaa la odhan jiray oo dee inan baayo oo hoogay oo dee inanka doqonino iyo jileec iyo qabow iyo belo lagu arko iyo dareen la-aan. Ninkii inanta looga biqi jiray ee inanta yaradka ka qaadan jiray ee inanta lagu soo riyeyn jiray ee inanta lagu soo dhoweyn jiray ee inanta magaca ku lahaa ee inanta gaadhka ka hayn jiray ee sidi jiray ee ceebteeda u sheegi jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii saddexaad ee taxanihii iyo waraysyadii aanu ka qaadnay Hurre Walanwal, kuwaasi oo guud ahaanba ku qotomay suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaynu ka hadalnay arrimaha guurka iyo habdhaqankii la isu guursan jiray waqtiyadii hore iyo kan maanta oo isbarbardhig aan ku samaynay, haddii aada xasuusataan. Barnaamijkana waxaan kaga hadlaynaa qaybo ka mida guurkaasi iyo sidii laysugu soo geed fadhiisan jiray, halxidhaalayaashii, odhahyadii iyo mahmaayadii lais weydaarsan jiray wakhtiga guurka uu dhacayo ee taariikhdii hore guurkii jiray, iyo cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo noqon doona qeybaha dambe ee barnaamijkeenan. Hase yeeshee bal aan ku noqono su-aalo ka harsanaa barnaamijkaa hore. Hurre, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale aynu isugu nimi stuudiyihii.
Maasha Allah.
Waxaynu maraynay iyadoo xaalku yahay madax subag iyo arrimihii, ma garanaysaa, isu dheelitirka dee dhaqanka guurka iyo israaligelinta. Bal waxaad ka warantaa marka waqtiyadii hore loo soo geed fadhiisanayo gabadha, waxaa la jiray suugaan caan ku ahayd, hadday noqon lahayd odhahyo, hadday noqon lahayd tiraab, hadday iyo waxyaabo kale. Bal wax nooga xus.
Horta madaliba hadalkeed leh waxaa la yidhahdaa, madaliba hadalkeed lehoo dee adoo geel ka hadlaya, markaad geel ka hadlaysa, markaad gabadh ka hadlaysa, markaad dhaca ka hadlaysa iyo markaad ergada tahay iyo markaad ardaadhiga tahay, isku hadal maaha, hadalku waa kala socsocay. Waa tan la yidhahdo hadalkaaga sumad u yeel. Waxaan aqaanahay in loo soo hal qaato dhacdo hore ayaa had iyo jeer loo soo qaadan jiray marka laga wada hadlaya arrin. Had iyo jeer waxa ninka marka odayaasha waxa dabeecada inay dhacdo hore usoo qaataan. Gabadha ardaadhiga ah dee guul bay arrintaasi waa arrin guuleed, arrintaasi waa arrin guuleedo. Dadku waa laba iskeli jiray iyo laba isu cusub. Markaa isku hadal maahae aan isku baranno iyo waynu isniqin baa u yaallo. Gabadha waxaa loo sahamiyaa gabdhaha hore reerka kaa galay, gabdhaha hore reerka kaa galay, gabadhii hore reerka gashay ma ku fayday oo dhoy bay ku lahayd, dhooyga garamaysa waa ogada, yani bidhaan bay ku lahayd, mise way ku dullaysnayd oo way ku yeesantay. Hadday dhow ku leedahay oo ka muuqato guriga dhexdiisa ama soo dhoweynteeda iyo xidhiidhinteedu ay naf yeelato, reerkaa gabdhaha dambe waa la siiyaa, gabdhaha dambe waa la siiyaa oo gabadha dambe hadal lagama geliyo. Oo waxaa la odhan jiray Dee gabadhii horeba kuma defandefinay, hala sii daaya gabadha, defandefa kama qaadin baa la odhan jiray.
Haye.
Soo noqotona maaha, mar haddana defandefna qaadin soo noqotona noqon. Gabadhu reerka gabadha waa la siin jiray.
Haye.
Hadday gabadhu ama ku dhaygodoonto ama ay defandef qaado ama ay ku arag bedelanto.
Bal ereyada dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaanay hurow fahmin. Defandef balada sharax ka bixi, maxaa lagu sifeyn karaa ereyga?
Inantii halkan waxaa Soomaalidu laga yidhaa dayday. Inantii hadday cuntada ka arato oo oogada ka arato oo darxuma ka muuqato oo cagaa ka arato oo jidhka ka arato oo waxay agteeda ka soo qaada weydo oo ay shay walba qof dumara ka ugu baryo tagto, dafan dafay qabtaa.
Darxumo
Soomaadka ilaah waxaana lagu ay ku ducaystaan dumarku: Ilaahay oo baradayada ha abaarayn, Ilaahoo barada rugta guriga weeyaane, aqalka dhiska gudihiisa Ilaahu ha abaarayn baa la yidhahda. Ilaahu baradayada ha abaarayn ba yidhahda. Baradu waa laba oo midna waa tareerku ku jiraa, midna waa ta aqalka gudihiisa. Marka iyada haddaad maqasho iyadoo le Ilaahu baradayada ha abaarayn, waa aqalka gudihiisa.
Haye.
Mushkiladdu waxay uun ka dhacdaa had iyo jeeraale oogada dumarka.
Haye.
Astaamaha la yidhahdo gobonnimada ayay ku jirtaa. Soomaalidu sidaad u taqaan magaca la yidhahdo gobta, kaasaa kaaga qaaday roon in yaraan kuu sharaxo. Isaga laftiisa soo gelayay.
Haye. Haye.
Gobonnimada Soomaalidu intaa way wada baadi doonaysaa.
Haye.
Waana la isku tilmaamaa, waxa la ninkaasi waa gob.
Haye.
Waxaana la kaloo la sheegaa in reer gob yahay oo la yidhahdo qabiilkaasi waa gob.
Haye.
Adigu Xuseen wax maka taqaanaa muxuu gob ku noqday haddii lagu weydiiyo imanka oo aanan anigu kuu sharaxin? Ninka gobta ah maxaa ka muuqday? Ninka reerka gobta ahse maxaa ka muuqday?
Kolley dee waa dabeecado wanaaga unbaa lagu sifeeyaa gobta kolleyba oo isu dheeli tiran, hadday noqoto deeq, hadday noqoto hadal, hadday noqoto soo dhaweyn, hadday noqoto martigelin, waxyaabahaasaa inta badan aan u maqlay dee sharaxeeda inay tahay.
Gobonnimadu waa astaamo.
Haye.
Horta asalkeedu wuxuu ka yimi geedka gobka ah.
Haye.
Dhirta waxaa u mudan geedka gobka ah.
Haye. Sababtoo qasilkaa badanka laga sameeyo.
Afar shay buu leeyahay.
Haye.
Afar shay male, toddoba shay ugu yaraan waa leeyahay.
Haye.
Oo toddobaduba manaafic leeyihiin.
Haye.
Sidaad ogtay adiga arkado midhuu leeyahay.
Haye.
Midhihiisa waxaa la yidhahda hoobaan markay bislaadaan.
Haye.
Wax kaloo hoobaan lehi ma jiraan.
Haye.
Bal magacan la eeg, midhihiisa isaga waxaa lagu yidhahdaa markay bislaadaan hoobaan baa la yidhahdaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay dhismaha gurigu qaybo ka qaata.
Haye.
Dhigta iyo udubka iyo hangoolka iyo gudud sawirka afartaba waa laga helaa.
Haye.
Kuwa takooran oo muuqaan oo sawirka gobka ah 10 sawir oo kale lama siisto ee rogaalka ah.
Haye. Haye.
Dhigta kale joogta ah ee gobka ah 100 dhigood oo aqalka la geliyay ee laasataa.
Haye.
Sababta waxaa iyada xarkuma galo.
Gebigeedaba.
Laanta gobkaa xarkuma galo.
Haye.
Haddaa 100 jeer ay bacadyaal, haddii ay bacadyaal noqotona ma dildilaa, ma iyadu ma googo, ma jabjabto oo ma dhimato. Oo bacadku ma dilo.
Sidaas ahaanaysa. Haye. Hadda waa aqal Soomaaligii loo adeegsanayay.
Waa aqal Soomaaliga haddii loo adeegsado.
Haye.
50 sannadood bay dhigtaa, laga yaabaa in 40 sannadood iyo saddex islaamood iska dumar iska dhaxasho.
Oo dhigtaasi jirto.
Oo ay dhigtaasi jirto.
Haye.
Geedka gobka ah baa horta gobonnimada laga keena. Waxa adiga arkay haddii shir la qabto, geedka ugu weyn, geedka ugu badan in la baadi doonaa ee shirka lagu qabto waa geedka gobka.
Geedka gob.
Muwaafaqana waa leeyahay. Khasiga loo shirka loogu qabanaya waxa weye muwaafaquu leeyahay.
Mid kalena waan maqlay hore walawal geedka gobka wixii ku hoos dhinta ma qurmaan.
Abadanba saasa waa rasmi.
Sababtoo ah isaga marka waxaa laga sameeyaa qasilka dadka lagu maydho midabkooda.
Qasilka horta, qasilku de saabuuntii waddanka inanta arooska halkan iminka dee 100-ka jeed gajaad la soo marinayo isagaa lagu qalashan jiray. Inta la budeeyo qasilkaasaa la marin jiray say o dhan tahay. Halkan iminka 100-ka geed ee cadaynaya la marinayo, nadaafad haddii la doonayo, udug iyo udgoon iyo qurux iyo cadaan iyo bidhaan, qasilkaasaa inta la budeeyo la marin jiray. Marka lagu qalajo ee laba jeer lagu qalajo ayaa maskaxbo lasoo qaadi jiray oo waa lagu maydhi jiray. Taan hayeyba haddaan ka tegaya. Marka lagu maydho gasangas iyo maskaxbuq baa lagu maydhi jiray. Saabuunta dalku taas labadaas ahayd.
Jilaalkana wuu dhalaa.
Jiilaalkiina wuu dhalayo, isagoo wakti abaareedka ayuu midho iyo caleen leeyahay oo waxaa kusoo dega milyan reer. Geedka gobkaabaa loo tumaan 300 oo neefoo waxar ah. Berigii hore waa la ruuxi jiray, iminka way tumaanbo, way aradiyeen say u garaacayeen.
Haye, xaggee laga tumaya marka?
Ul bay la dhacayeen si caleenta usoo daadato iyo midhuhu. Bahal dheer oo lugaha markii hore ahaa ayaa iminka waxay ku dareen inay garaacaan oo saa ula dhacaan sidii ay haruur tumayaan.
Si caleentuna
soo caleenta iyo midhuhu soo daadataan. Dabeedna waxaruhaasi 100 neef, dhowr boqoloo neef baa ku hoos noolaanaya geedka gobka kusoo doogaya. Geedka gobka ahi waxaasuu leeyahay, har buu leeyahay qabow oo aan laga kicin. Had iyo jeer shirka isagaa lagu qabtay, muwaafaquu leeyahay. Degelkac ma laha oo waxaa laga yaabaa haddii xaggaa laga fadhiisto hoosiiska hareeraha ka rogani inaanu degel guur yeelan oo aanu sida dhirta kale markiiba cararin oo marba la raabaqaa dadka la raabaqaadin oo xagga hore la geyn dadka geedka ku shiraya ee isaga halkii la fadhiyo oo waa geedkan doodo hareeraha ka jeera afarta.
Macnaha waxaad ka wadaa hadhkiisaan guurguuray.
Ma guurguuro dee, waa dhulku kusoo dhow yahay siduu gadafiyuu leeyahay.
Sida dalada.
Sida daladu weeyaanoo gadafiyuu leeyahay. Afarta geeda carrada Soomaalida ugu weyne la sheego taariikhdii aan soo gaadhay, geedna waa qalalaya, saddex geedna waa qoyanta. Taariikh ka taariikh ka taariikh ka taariikh, nin kastoo ninba nin soo gaadhay iyo aboogaa kastaa wuxuu kaaga sheekaynaya saddex geed baa, afartaa geed ba ugu weyn dalka. Geed waa qalalayahay, wuxuu ku yaalla meel la yidhaha Balcalanle. Balcalanle dogob kale baa la yidhaha. Wuu qalalan yahay. Faliidhkii anigu aan ku garaadsaday caarada ka taagnaa meel ka taagnaa sidii buu ugu yaallaa. Dhinac baa cad oo diirku ka dhacsanya, dhinacna diir buu leeyahay, diirka sidii buu ugu yaalla aan ku garaadsaday. Haadu ma fuusho. Quraanshadu ma gasho. Dhirtan bahalaha dhulka ordaa ma raacaan. Wax fuulaa ma jiraan. Haddii aad adigu isaga fuula fuuli kari maysid. Kari waxa kulaa celinayana oo muuqanayana ma jiro. Ab ogaa, ab ogaa, ab ogaa, ab ogaana waxay ka soo sheekeeyeen, aabbahay iga sheekeeyey oo 90 jir ku dhintay. Wuxuu iga sheekeeyey nin kastoo ab ogaayo inuu ka soo sheekeeyey geedkaasi inuu sidaa loogu garaadsaday. Geedkaasi isagu waa qalalan yahay, bal calalaha dogob kale baa la yidhaha.
Haye, mana baabao.
Ma baabao, xar ma galo, ma dildilaaco, hoosta lagama qodo, ma dhaco, weligii saas u taagnaa. Geedna waxaa la berdaa xanfalay. Xeebtaa Puntland buu ku yaallaa halka ugu horeysa. Berdihii xanfalay baan arkay bari ka taagnay, waa kiga muuta lahaa.
Waa run.
Berdihii xanfalay Yaan arkaa beri ka taagnay markuu adduunyada siday u nabaad guurtay.
ayaan arko.
Wuxuu lahaa xanfalay, geedka xanfalay waaba la jaray, ay hunguri intay ka qabaan, yani abaarta dhacday iyo dhibaatada ka taagan dalka. Geedna waa gamaad, waan xasuusan doonaa gobkii kale.
Waayahay, waxaad uga socotay gobta.
Gobta aan kuu sheegay, gobtu waxa weeye shayay leedahay. Raggii hore isweydiiye, waxaa la yidhi dee raggii waxaa jiray nin la odhan jiray Xidaar iyo nin la odhan jiray Raayib. Waxay isweydiiyeen, gobi waa maxay? Waxaa la sheegay gobi waa sabo. Gobonimadu waxay ka timaadaa sabada iyo sooriyada iyo sawdka iyo soofka iyo samirka.
Gobonnimadu waa sabada.
Haye.
Dhulka Ilaahay abuuray baa kala qurux badan.
Haye.
Caris bannaan, il bannaan oo banaanadan oo muuqanaya, guri dhisan magaalada goba kale qudheeda.
Haye.
Nin baa ku jira guri saddex dabaqa, haddana aan guri gobeed ku jirin.
Haye. Haye.
Hareerihiisa eeg, afarta benjalaba waxaa kaga dhakiban dhagax yar, waxaa kaga dhakiban qoys xun, waxaa kaga dhakiban riyo meel ku xaraysan, waxaa kaga xidhan dameer, weerkiis waa xidhan yahay.
Haye.
Haddii uu gurina waa adiga arkay, waa banaanadan yahay.
Haye.
Wuxuu ka dhex dhisan yahay aqal hareeraha oo dhan ka dayran oo dayr dheer leh.
Haye. Haye.
Dabeedna dhir baa lagu dhex abuuraya.
Haye.
Dabeedna inta lasoo baxo roob helay baa daaradda dhexdeedii oo kala fog oo midha leh oo geed la harsada leh oo harqoodaan leh oo caris leh oo ciid cas leh oo marmar leh ayaa la harsanaya, guryahaba lagu jiri maayo.
Haye.
Markaa sabadu guri gobeed weeye.
Haye.
Waa sawd gobeedo. Dadka gobtahay lisaanka hadalka haddaad imaka salaamu calaykum tirahdo, maasha Allah, adeer iska waran, ma ladan tahay, salaamu calaykum taa kala jaado, wacalaykum asalaam, waa maxay dee hadal xagtina oo adag oo kaa naxiya buu kugu jawaabaya. Nin qofka sawdka ka yimi, qofka kalena hadal macaan oo naxariis ku geliyo kugu jawaabaya. Adeer ma nabad qabtaan, iska waran, reerkii ka waran, Allah ina barakeeyo buu markaa odhanaya.
Urow, haddii raganimada qaarkeedba loo haystoba ka waran hadalkaa xanafta leh?
Waxay rabaa hebel waa isqaraabuuriyaa baa la yidhahdaayo, harka hebel oo isqaraabuurinayo dee maxaad ka taqaana dhamac shidaya. Yani waa nin baas markaa. Dee diintuna sidaa ma ogola, diintuna sidaa ma ogola.
Iyo dadnimadu.
Taasina waxa weeye waa sawdka, waa soofka. Guri meelaan xoola joogin waxba naf male. Gobonimo gob laguma aha. Ama magaala hata ama miya hata, guriga waxa yeeliyin oo martida soo gasha ayay hankaagi. Hadday soof tahayna waxa ka muuqdeen. Oo soofku waxaa la yidhahdaa xoola waxa dareere eh, waxa moodka ah guriga yaal maahe. Haddaad maqasho soofkiibaa reerku soof buu leeyahay, waa waxa daaq tagee geed cunka ah, geel iyo ari iyo lo iyo farta mid kasta ha ahaatee, dameeruna waa ku jiraan, xoolahay ku jiraan oo weliba waxtar ku yihiin. Markaan kule geela iyo ariga iyo unaha u qaadan dameeraha inaan ka tegin. Waa guriga weyn soof jooga. Hadduu magaalo yaalla weyn mood yaalla oo uu guri bidhaan la yahay oo qofka dumar ay jeesan karayso. Marka martii timaado ee sadcaal soo galo, gabadha guriga joogtaa waa inay guriga ku noqon karaysaa. Hadduu gurigu iska soo abihiyo oo ay qofkii martidaa soo hor fadhiisato, labada gamcood laabato, gobonnimo ka teg. Guriga gabadhu waxay dib ugu noqotaa oo ay martida hor dhigtaa, waxba martidu yay baahnaanin, mid baahnana waa imanaysaa oo naftii baa haysa, mid aan baahnayn oo iska ladan oo soo booqatayna waa imanaysaa. Yeelkeede marti sharafeed iyo marti baahiyeed baa la kala yidhaahdaa. Hadduu marti sharafeed yahayna wixii uu bixin karaya hor dhigto. Hadduu marti baahiyeed yahayna dee nafta baa ku qabato, laakiin guriga waa inay wax ugu noqonaysaa. Hadduu waayo guri magaalo yahay, hadduu guri baadiye yahayna wax ka soofad oo ka muuqaal leh waa inay jiraan. Sooriyo waa inuu leeyahay oo guriga wax lagu bixinaya. Reerka gobta ahi, guriga gobta ahi, reerka gobta ahi, ninka gobta ahi, qabiilka gobta ahi waa inuu gacan leeyahay. Gobonnimo ma jirto haddii wax la bixin waayo. Asalka gobonnimadu waxay ka timaada labada ugu adag weeyaane, yay ka mid tahay labada ugu adag weliba ayay ka mid tahay, waa in gacanta wax laga bixinaya. Ta ugu dambaysaayee gobonnimada afjarta ee soo ururisa waa samirka. Ninka iyo qabiilka mid kasta aado, magaca gobonnimo la yidhahdo waxaa leh ninka aada maqashay yidhahda waryaadhaheen masaasay yeeleen, waa ka aqooni kibirkama aha inaga dareeriyey. Taliyaha reerku hadduu yidhahdo ku dareera, laba unba u gudboo ninka meesha ka talinaya, ku dareera iyo ka dareera. Midna waa ku gun, midna waa ku gob. Ninka gobta ahi, qabiilka gobta ahi, reerka gobta ahi wuxuu badsadaa oo lagu yaqaan Oo maguurto weligii u ah inuu idhaahdo waryaadhaheen horta maka aqoon ba mise waa ka isyeelyeel.
Haye.
Waxay isu tusaan inay waxaasi aqoon yihiin.
Haye.
Reerkaasi isyeelyeeli maayo, waa soo qamansanya.
Haye.
Isagaa wax dilay waana soo qamaanaya.
Haye.
Isagaa ka daray waana soo waana dhaaranaya.
Haye.
Isagaa wax ku maqan yihiin waana hanjabaya.
Haye.
Dee
Gobonimo.
Gobonimo ya.
Haye.
Maxaa markaa kula gudboon?
Haye.
Ile waad aragtaa isaga halkay ka tuusatay iyo reerka halkay ka tuusatay. Sida badbaadadu horta gabigeedaba waan dilay iyo waan dee daayey, waxa uu qiimaale waan daayey inaad markaa tirahay naga dareeriyey.
Saasaa gobonimo.
Gobonnimadu halka ay ku ururtaa intaasay gobonnimada laga helaa, laakiin ma aha.
Iska caabintu waxba.
Tollaadoo tollaa dila.
Waayahay, gobonimada waxayna geliyey guurkii.
Waxaan u jeeday guurka.
Haye.
Guurku gobtaasuu leeyahayo. Nin baa yidhi gabadh baa lagala tegey.
Haye.
Dee anuu qabiilkii iyo ninkii toona sheegi maaye, laakiin tilmaam baan ku siinaya.
Haye.
Wuxuu ihi gabadhii ii keena. Waxaa loo yimi oo waxaa la yidhi noo hibee gabadha.
Haye.
Idiin hibayn maaye, gabadhiiyo sideedii ii soo celiye buuri.
Haye. Haye.
Adeer gablaysudiid malina, laba qabiiloo wanaagsan tol baynu nahay, caynkaa maahee, gabadha noo hibee. Hibayn maayo.
Haye.
Haddaa waa ninkii malaha hunguru ku doonayahay, xoola u sheega la yidhi. Waxaan gabadhii haddaad ka tagtay, gabadhii inan baa ka tegay oo fogaatay, xoolo naga qaado.
Haye.
Laysku maras dhow.
Wuu diiday.
Wuu soo go-aanshay. Wuxuu wax ma idiin sheegaa? Hooyadeedii iyo ta kale aan qababa waxay igaga furan yihiin inaanan idiin hibaynin haddaad 30 sannadood gacanta ku haysaan.
Haye.
Haddii dee aanu hibayna waa xaaraan.
Waa run.
Waxaa hooyadeeda igaga furan tahay haddaa 30 sannadood haysaan inaan idiin hibaynin. Horta idin weerari maayo.
Haye.
Imanka gabadhaa idinku weerari maayo.
Haye.
Waxaa hooyadeeda iga furan tahay idiin hibayn maayo 30 sannadood haddaad haysaan.
Haye.
Waxaan idinku daray 30 sannadood dabadeed haddaa aan helo oo hoosteeda nabar lagu sheego, waxaa hooyadeeda igaga furan tahay dhiig rag waxaana inaanan kaga sad qaadin.
Haye.
Gabadhii dee laysku yaacayo tala dhimatahay, mar haddaanay mehersamaynin gabadhaa dee iska qalo reerku dhalay, suuro geli weydi.
Haye.
Dee waa lagu kacday, waa lasoo qabtay.
Haye.
Shir baa laga weydiiyey.
Haye.
Markii dambe gabadhii la keenay, gabadhiina nabar la-aanay noqotay aanay waxba la yeelin. Waxaa la yidhi gabadh maxaa saa kugu kalifay?
Haye.
Wuxuu yidhi ina keena saddex dumar hablood oo eedooyinkeed iyo ilmaadeeradeed ruma, ilmaadeeradeed inanta ruma iyo eedooyinkood oo reerku qabaabu ayuu lugaysiiye u geeyey.
Haye.
Wuxuu yihi heble iyo heble iyo heble, orda hebel iyo intiinasi tobankiinasi siraaxu soo eega.
Haye.
Dhoygooda la eegaya.
Haye.
Dee waa la soo noqdo, waxay dadkii sahan tegay yidhaaheen ilaahay aqoon buu ku siiyey.
Haye.
Waxaa laga sahmiyey gabdhihii hore guriga ku jiray.
Haye.
Waxaan u jeedaa waxa weeye guurku horta ka wuxuu ku xidhnaa sidaa isisiintiisu, isidiidkiisuna sidaas ku xidhnaa inta badan. Maanta waxaa la yidhahdaa gabadhu dhoyma ku leedahay oo qura.
Haye.
Berigii xoolaa berig weliba maanta, berigii hore dee waxaa la haansan jiray adduunyo, adduunya anigii dee shalay kaaga maahmaahaya.
Wadii shalay sheegay.
Adduunya lama haansan jiray.
Waa run.
Gabadhi waa meel xun joog.
Haye.
Gabadha waxay ku wanaagsan tahay guriga fog.
Haye.
Gabadha eerad bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa eerad bay leedahay.
Haye.
Guurka yarina wuu ka sii xag jiraa, waa qaali.
Haye.
Labada qabiil hadday aada isu badsadaan, waxaa kasi gabadhu kaga sii qaalisantay guurka gabadhu inay reerku aada guurka hore ku yaraa. Sababta waxa weeye inantaa ninkaa qaba isdhigan maayo. Haddii kale wasanayo 10 nin hebelba muu kaco, mid maduuna baa reerka ku jiro, kaa maduunkaabuu dee eeganaya.
Haye.
Inantu waxay lahayd halxidhaale. Waxaa laga eegi jiray hooyada. Haddii aad ka waran lasoo ardaa galo oo ardaa la dhiso, waa fiidka siran xerooda oo aqalku ardaagu ardaadhigu waa laba, oo mid geeda iyo mid aqal ah. Ka aqalkaynu ka soo qaadayna, ka geedkale waa xorotayse. Kaa dadabdhiga ah, dadabgalka ah, midna asal ahaan dadabgal baa loo yidhahda, midna ardaagal ba ardaadhig baa loo yidhaahaye. Laakiin dadkuun baa la sheegayaa oo raggu marka la tilmaamayo waa wada ardaadhige. Aqal baki baa la ardeeyey. Afar shay baa ku dhisan. Saddex waa raro, midna waa kabad. Weliba inta badan laba aloolaa laga dhigaa. Aloolka caar kale muuqdaa markuu guriga yaal aloolaa laga dhigaa. Dhinacaana isku joog baa la xejiyaa, dhinacaana alool baa la xejiyaa, xagga horena kabad baa la xejiyaa, xagga dambena googoos baa la xejiyaa. Afartaa shay baa isu tusan had iyo jeer caarada la isu saaraa, waa wareeg. Waana aqalku marba raggu intuu leeyahay de mid baa la faagadeeyaa oo la balaaliyaa. Aqalkii Aasiya ninkii ugu horreeyay siigal ul baa ku gudban
albaabkiisa.
Kadinkii labadii udub xoog, labada udub ee udub xoogyaa la yidhahdaa, labada udub ee la dhex marayo ee dhigtu saa labadaba uga fororto ee laba ee madaxa laga tusin lahaa, labada ul baa saa ugu gudban, saasay ugu gudbanta. Oo madaxaana udubkaasaa lagaga xidhay, madaxana udub baa lagaga xidhay, ushi saasay u taagantah. Dibaddaa la istaagaya. Qob markuu ninka hore ku siiyo yidhahda aqalku waa xidhan yahay. Waa la furayaa. Marka la ogaado ama hablaag taagan guriga oo furaya ama fasax baa la siinaya, inama ag taagan oo iska fura la odhanaya, iyaga xadhigga furaya. Gudaha markay galaan waxay dalbadaan sodohda ugu horeysa. Waxaa loo sheegay gabadhu inaanay sodohdu raalli ka ahayn. Rag baa isarkay, rag baa golaxaadhay, rag baa heshiiyey, laakiin sodohdu way camqamsan tahay. Ninka gobta ah ee wanaagsanina gabadha ma mehersado ilaa uu sodohda u tago. Gebigeedaba ninka na raganimada leh degelku waa gaba islaanta. Waxaa kale waa geeraareere tallaaba dheer ayadu ku wareegaya. Baridu waa salku waa islaanta. Halka salka la dhigaya waa islaanta. Qofka dumara sodohda haddaan la arag, haddaan sodohda laga farxin, haddaan sodohda lala heshin, dee ma dhama. Hadda kuma jirta saboolnimadu. Hadda waxa iga horeeya waxa iga dambaba waxaa ka iyagu gooni ka ah.
Saboolnimada.
Haddaad faramaran tahay oodan waxba hayn, ceebi kuma haysato. Waad jeceshahay, laakiin dee waa la waayey.
Waa la waayey, ha.
Nasiibkaaga qaad. Markaa dambe unbaa tamargal kula kugu filan yahay. Tamargal.
Waayahay, waxaan soo gaarnay barnaamijkeena gabagabadiisii. Intii suugaanta burow weli kaama hayo suugaantii guurka.
Wallahi dee gabayaal badan bay leeyihin oo qaar badanna waan kuu tiriyay maalintii hore oo wax gabadha lagu maslaxanayo iyo wax dibadda loola baxayaba waa leeyihiinoo dee qaar baaba ingelagelaye cayaarahan kugu dari doonaa iska waad.
Waayahay, adiga dhaqankii guurkeena kasoo sheekeyna, maxaa mahadho ku ahaa naftaada oo sheeko guura mid adiga shaksiyana ma sheegin, macnaha mid wax kugu xayndaaban oo dhan eed ka war haysaa waxyaabihii aad la yaabtay ee dhaqan guura intii aad soo noolay?
Dee horta taariikhdaa kala jeclahay. Dee horta ka maanta joogo unba aniga igula liita.
Kan maanta la joogo. Kuwii ku soo maray ma jireen qaar gurxana?
Horta kuwii hore waa jiraane. Kan maanta isagu mahadho wuxuu ku dhigay furninka. Iminka wadaaddaa dhulkii aad diinta ugu badan. Diintu aad bay uhana qaata. Inkastaana isku diintu kala jaad maahe, dee dadka kala jaad eh, inkastoo weerar kale ku jiro oo dee la boobayo oo qolaba hantooba qaadatay oo meel ula kacday Oo qolaba dariiqo ay ku magacowday oo culimadu banya kirtaas hayso oo layska soo horjeedo, haddana waxaynu ka qaadanaynaa nin lagu kalsoon yahay oo kale. Nimanka Burco waxaa jooga niman sawir ba ogolayn oo diinta baniya.
Haye.
Kamarada in la saw cajilad laga duubo ma ogola.
Haye haye.
Ninkaasi diinta faan ugama jeedo, da waynu garanaynaa.
Haye.
Sheekh Dirir oo kale dee faan ugama jeedo.
Waa run.
Sheekh Ismaaciil oo kale. Niman baa jira dee caana. Yeelkeeda hadda Sheekh Cali Warsame oo kale oo dee
Niman faan uga jeedaana way jiraan.
Niman dee ujeeddo muraad ka lihina Way joogaan.
way jiraan. Haye.
Balashidiisa Sheekh Cali Warsame markuu yimi annaga bariga iyaga oo dariiqa oo aad in dumarkan la mehersado iyo waxaan isagaa na soo gaarsiiye ugu soo horreeyey.
Haye.
Ciyaal baa nuu qaybin jiray, odhan jiray eyga naagihii baa inaga xaaraameeyo, wuxuu yihi la mehersan maayo.
Doo sii saxdahay.
Bal haddama garata.
Haye.
Guurku kan maanta dhibtiisu waxa weeye, wadaadadu ereygaas quraan kugu daree, wadaadadu waa adiga arkado oo golo kastay soo fadhiistaan waxay leeyihin guurka hala badiyo si sinadu u yaraato.
Haye.
Midh baanay ku darin.
Haye.
Furninka hala joojo.
Kuma daraan markaa.
Mashkiladda ugu badan ee maanta ka taagan dalkana waa taas. Gabadhii qaab yaraanta kugu soo gashay furninkeedu waa hawl yaraada. Guurna wuxuu kugu xun yahay guurka ama xil laga qaada ama xoolo loo dhaqay ba cayaarta lagaga heesaatay.
Haye.
Guurka sacab guurka ama xil laga qaad ama xoolo loo dhaqay.
Haye, maxay tahay?
Ujeeddadu waxa weeye dee guurka iyo xaaska iyo xoolaha hadba waa ka xeerada usoo horreeya, waa nigii maalinta hore ku sheego la yidhi.
Waa run.
Ninku tacab haddaanu waxba gacanta ku hayn dee guurku xil buu noqonaya. Annaga caydhnimo ku guursanayo waa iska dhib badan yahay guurka xoolaha.
Haye haye.
Markaasna dee fiiro badanoo maanta jirtaan jirin.
Waa run.
Oo wax badan oo isbedelay baan jirin.
Waa run.
Guur waxa ugu hawl badan, guur waxa ugu hawl badan oo ugu liita guurka idin adiga sodohda is ogolayn.
Kaasaa ugu liita.
Guur waxa ugu liita qabiilka o dham ha ku colaadiyo.
Haye.
Guur waxa ugu liita guurka waa la mid kalea kasii liita, waa ka adiga gabadhu is haysaan.
Haye.
Kowdiis waa adiga gabadha oo markiiba iska hor yimaado ay gabadhu niyo jabto.
Haye.
Ka isna la midkaahi waa in adiga sodohdu isdiidantihiin. Haddaa adiga iyo sodohdu isogoshihiin qabiilkuba wax kaama qaado.
Haye.
Qabiilka o dham hadduu kula codotamo waxba kaama qaado.
Haye.
Talada asalka ahina waxa weeye ninku gabadha markuu la heshiiyo horta intaanu iyada dhamays aanu faragelin islaantaa doono.
Hooyada guriga.
Hooyadeed ha raadiyo, hooyadeed. Hooyadeed dadku isku wada iimaan maaha.
Hudhow.
Adduunya kuma wada xidhna. Islaanta mid iyadoo iyada wax kugu daraysaa jira, laakiin carabkaagay saaranta.
Waxaa jira had iyo jeer sodohda inanta dhashay in gurigu ka dego marka maxay ahayd xaaladoodu ay fiican tahay ninkaa gabadha guursaday iyo xidhiirka ka dhexeeya hooyadeed.
Markaa tidhi igu noqota.
Xidhiirka ka dhexeeya ninka guursaday inanta hooyadeed, macnahaas xidhiirka wanaagsan ee iyo isfahamka inuu jiritaanka guriga u tahay udubdhexaad waad sheegtay.
ka dhexeeya Ha, nolosha reerka qoyska waa sidooda.
Bal ka waran inanka hooyadii marka uu guursado iyada lafteedu waxay dareentaa cidla, waxay dareentaa wax kale oo u gowaama oo aan muuqan. Waxaa laga yaabaa inay markaa khilaaf ka yimaadaba dee faamigii inanku uu ka qabay markii hooyadii inanka dhashay aan iyana raalli ahayn. Bal taa ku yaraako.
Horta sodoodu marka hore labada islaamood labaduba qadarin bay leeyihiin.
Haye.
Laakiin midna guriga waa u dumaya, midna u dumi maayo.
Haye.
Ta inanta dhashay gurigaa u dumaya.
Haye.
Oo gurigu dhislaan maayo hadday iyadu kula colaatamayso oo kaa soo horjeedo.
Haye.
Laakiin islaanta kale waad ka inan la yaalayn kartaa.
Haye.
Hooyada Labadaba raganimadaadu horta dee iyada dee hooyadaa ila waaba ku dhashay. Haddaad hooyadaa raalli gelin weydo, ayadii baa tiri haddaan moodaya miigana inaan ka qadi, haddaan moodaya naa kale inaan ka mudan. Markii hooyaday la guursaday, ayayday ba ahayd, aabbahay dhashay oo kelidiiba inaan lahayd, oo waxay tiri haddaan moodayo miigana inaan ka qadi, haddaan moodayo naa kale inaan ka mudan, oo inta kale ku dari maayo. Ujeeddadu waxa weeye, adiga ile nin baa tahay, waxa kule adiga iyo hooyadaa dee xadhigga idiin dhexeeya nolosha ku dee raganimadaada iyo noloshaadba iyada adigay ku saaran tahay. Haddaad weydo hooyadaa la xidhiidhkeeda, dee marka horeba intiisaba dhaafaa tahay. Inanku inuu han weynaadiyo, inuu ceebta ka ajoodiyo, yaanu noqon aleelqaad iyo waalidkii ha u ansaxan falo iyo intahood ku wacanaaba cayaarta lagaga heesa. Waalidkii ha u ansaxan falo. Hadduu garan waayo hooyadaa xidhiidhkeedi, hooyadaa maxay raalli ka tahay hadduu horta garan waayo, intiisaba dhaafa la yidhaha marka horeba aan usha hooyadii oqoon. Laakiin soo raro hooyadii iyo isaga xadhiggii ka dhexeeyey saasay ugu xidhantahay isaga. Laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa guurka. Sidaad u taqaan inan islaantu ma xambaar labada carruur iyo hadday wada ooyaan ilmaha inantu dhashay bay xambaartaa. Kii inanku dhalay iyo kii inantu dhalay hadday laba jir yihiin oo labaduba ooyayaan oo ay u timaado, midna labada bawday gelisaa iyo wejiga hoo ayeeyo ayeeyo oo halkan ku tiirisaa. Hadda labadiiba waa wada joogaan, ka kale ka inantu dhashayna dhabarkay u ridaa oo marada dacalkeeday duufka kaga baysaa.
Ma jirtaa?
Midna gacantay kaga biisa, waa saydhaa duufka, midna gacanta kaga biisa oo waa saydhaa. Marka haddaanu kelidii yahay, hadday labada wada joogaan ma ka hadlaya. Hadday
Marka mar walba waxay xigsanaysaa kaa inanta.
Mar walba waxaa xiga ka inantu dhashay, laakiin waa kuma? Labada sale guriga aad dhigaysaa waa sododa. Labada sale la dhigayaa guriga waa sodohda. Waad ka jeesin kartaa hadday inanta islaanta iyo horta naagtaada marka hore haddaad raganimadaada ku tababar inay hooyada raalli geliso, ku day dagaal, ku day oo hanjabaad ku day oo waxay doonaysa aad diiddo ku day oo hooyadaa baan goynayaa oo iswaalwaal dee. Haddaad tagtay inaad uga taagelin hooyadaa fur aya ma laha. Hadday laakiin islaan dee dabihina waa jirtaa oo iyada digogubaysaa. Hadday iyada digogubaysana, dee ila iyada dhingadii iyo gacan midna ula tegi mayside, dee jilibsalax baa kula gudboon, ehelwax baa kula gudboon inaad aabbaha iyo walaalada iyo aayadaa iyo dadka guriga jooga aad tusato ay hooyo igala hadla. Iyada meel daa ma dhaafi kartid dee hooye ila waa hooye, ma garatay? Laakiin adigu gabadhu yay ahaan mid goyso sododeed bar inay xijinkaaga iyo noloshaada hooyadaa tahay. Adigana waxaa kula gudboon inaad tusto hooyadeed Sidaas lamida oo aad sido oo aad ku warwarto oo aad baahideeda ogaato oo aad hugeeda ogaato oo aad hadday kaa hayn roon tahayba gebigeeduba iyadoo gacanta kugu haysana de waa laakiin markaana carab iyo gacan iyo adeeg ba lagaa doonaya.
sidaas lamida. Waayahay. Ugu dambeyntii, mashaqada aada soo tilmaantay iyo muxibada muggeeda leh labaduba waxay isugu yimaadeen guurkii. Maxaad fariin diraysaa gabagabada barnaamijkeena oo soo khatimaya taxanaheenii aanu kaga hadlaynay dhinaca guurka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waktigii anagu aanu guursanay aanu bilownay iyo maanta waa kala jaad. Maanta dee diinta xijinka ayaa aada u faaftay oo aada loo u ballaartay. Ninka waxaan fariin farayaa xidhiidh asalaha lala yeesho reerka gabadhu tahay.
Haye haye.
Inantana waxaan farayaa samayso reerka aad gashay ninkaa ku koobnaa inaad samayso.
Taasoo ka hortogaysa furiinkii
Waxaa gabadhu dee ninma qaba, qabiil baa qabaa la odhan jiray.
iyo in reerka isku
Naag baa jira furiinku ka xaaraan yahay, waa naagta qabiilku ogol yahay. Waxaa jira naag uu dee hebel furay oo walaalkii guursaday ama in adeerkii rumey o saddex dalaaqood baa laga yilaa habeenka cadad baxdaa baan meherinaya haddaad sii dayso. Nin xun buu ahaa. Naagtuna mar way ahayd, qariyad bay ahayd, marbooba way dhaaftay oo qariyad bay ahayd. Naagtu hadday qabiilka ka dhisan tahay iyo reerka, furiinkeedu laguma degdego.
Waa la ciilayaa ninka, waa la tolayaa. Inkastoo aanu maanta dee tolliinkiiba jirin oo dee dadkii isu qabsoomi jirayba yar yahay, oo nin waliba kalidii boqor yahaado isagu laabta garaacayo, oo talada maanta ninkii xijinka ahaa ee wax garanaya aanay ku xidhna, inay xoola ku xidhan tahay iyo qalin. Maanta taladii waxay ku xidhan tahay xoolo iyo shilin iyo qalin. Taladii raganimadii waxay ku xidhan tahay shilin iyo qalin.
Maanta.
Ficnaantii waxay ku xidhan tahay shilin iyo qalin. Quruxdii waxay ku xidhan tahay shilin iyo qalin. Gobonnimadii waxay ku xidhan tahay shilin iyo qalin. Meela shilin iyo qalin u dhaafi mayso.
Gebigeeda.
Wixii abuurta ahaa ee Ilaahay bixiyey waxaa oodaa loogu rogay garasho bi'isay oo ficlaan bi'isay oo karti bi'isay oo geesinimo bi'isay oo gobonnimo bi'isay oo meelmarnimo bi'isay oo samir bi'isay shilin iyo qalin. Maanta labadaasaa waxaa laga dhegaysanaya caalo caala dhalay oo 9 jir aan ku hadal baranoo fadhiid fadhiid qabay ayaa dee iskuulka lagu daro. Qaar aan aqaan bay ahaayeenoo aniga ila daahaayo reerkii dee abda rigaha laguma hadlan jirin, waxaraha laguma hadlan jirin. Maanta qabiil in baa Ilaahay u dhibay si uu siiyaba iskuulun baa lagu darayo, dabeedna waxoogaa lacag uu helado ama shilin buu haystaa ama qalin buu wax ku qoraado. Dee waa buug buug sito oo isaga waxa noloshiisa iyo raganimadiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisu wuxuu akriyaabay ku xidhan tahay. Waxba isagu maskaxdiisa kama keeno, war kama hayo. Wuxuu ka soo qaataa talada iyo aqoonta iyo wax si cilmiga iyo caqliga iyo waxba wuxuu ka soo qaataa iyo garaadka iyo raganimada. Meel walba waxay kaga xidhan tahay balanbuu ka soo eego oo nin hore wuxuu sameeyo gaalihi buu ka eeganaya. Marka
Oo uu leeyahay wax kasta waxaasuu keeniyey.
Waa bug bug site, bug bug ku nool baa la yidhaahdo. Ma fakero isagu. Anigu dee ninka caawa dee daadaydane aan cilmiba lahayn wuxuu ku hindisayaa, wuxuu caqligiisu ka hindisaya. Gunaad raaga iyo laba qabiileeda kala gaadhay, Garmadoobe kibir lagu diliyo gagana laaloobay. Gunaad raagay iyo laba qabiileeda kala gaadhay, Garmadoobe kibir lagu diliyo gagana laaloobay. Garaabiido tarantiya gando iyo xaajo lagu guulay. Gaftariibay waxaa loo guraa eelgamaarshaha. Gaftariibay waxaa loo guraa eelgamaarshaha. Gadaahibta loo diray haddii loo gadbixi waayo oo la yidhahdo waa been, maanu dilin ninkiina waa maydoo kadinkiinu yaal, reerka iyaguna warkama hayo, sideed qof baa og, 12 qof baa guriga galay oo raadkoodii la haya, haddana dhaar baad la taagan tahay. Gadaahibta loo diray haddii loo gadbixi waayo, markay tala guracantay arrin fadalgarmaamayso, haddii oday gadoodsani ka kaco madasha geedjooga, haddii oday gadoodsani ka kaco madasha geedjooga, uu gobaysani iyo meesha iyo guba ka maahmaaho, ama uu ilaa maadhgamiye gadowga taataabto, ereyada gayaxmare rugaha gumaca loo aasay, gabaan baan wale furin murtida guurtii uga saartay. 80 jir arrin mid kale wuxuu yihi arrin jiray gobaysane haddii uu oday ka maahmaaho, arrin jiray gobaysane haddii uu oday ka maahmaaho, afar jeer haddii uu takida rayska ka aroorsho, aqoon gaabka iyo liidku waa ku anfariiraan buuri. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, maanta aqoontu waxay ku xidhan tahay labadaasi.
Ma jirto hibadii Ilaahay siiyey
Hibadii la bixin jiray, ninkii hibada lahaa ee maskaxda ka fakarayay ee wax la weydiinayay, ee sooyaalka la weydiinayay, ee maxay ahaan jirtay.
deeqdii fariidnimadii.
War balaag ninkaasi erey quraan ku tusaya. Nin baa yidhi, waar waxaad ii sheegtaa hal sida geel, sida geel saan wado, awrka raragaa saan wado, dumarka sidaan wado, ragga saan wado, adhiga saan u wado, looda saan u wado.
Bal waxaad ka warantaa Hurrow, halkaas baad yaro gashay, maxay ahayd in wax kasta ay dabooshay
Shilinkii iyo qalinkii.
Iyo qalinka.
Shilinka iyo qalinkaa maanta talinaya.
Bal ka waran ninku haddii hanti uu leeyahay oo maalqabeen uu yahay oo aanu waxba ku darsanayn mashaakilka agtiisa ka jira, tusaale ahaan degalka uu ku nool yahay, xaaladaha ka jira, hadday abaar tahay, hadday duruufo siyaasadeed tahay, hadday wixii ku gadaaman oo intiisaasuu ku kooban, haddaba waana maalqabeen weyn. Qofkaas ka waran, maxaa ku jira qofka, ama uu yahay caalim diineed ama uu yahay aqoon-yahan kale oon waxba ku darsanayn wixii dhinacyadiisa ka socday?
Horta dee waxaa jira magaca la yidhahda geel gamboor. Kaasi waa xoola gamboor.
Haye.
Maalkan waxaa loo siiyay faa'iidada ugu jirto. Waxaa Ilaahay ugu dhiibay baanu war u haynay. Maalin dhaweed ba waxaa la iska yaboohiyey masaajid halkan, masaajidkan tabliiqiyiinta.
Haye.
100,000 baa yidhahdeen hala bixiyo.
Haye, oo dollar.
Waxaanu masaajidka saalixiyada ah ee laga dhisayo Burco waa la qaybiyey lacagtiisii oo 2 milyan iyo walba waxaasay noqotay oo waa la qaybiyey oo masaajidkan waxaa lasoo saaray $100,000.
Haye.
Dadka maanta ku tukaday masaajidko 100,000 oo dollar ku yabooha.
Haye.
Ninkii ugu horreeyey wuxuu ku yaboohay $2,000.
Haye.
Kii xigayna $2,000 buu ku yaboohay.
Haye.
Dabeedna ninkii kii xigayna 1,000 buu ku yabooha.
Haye.
Kii xigayna 1,000 buu ku yaboohay. 6,000 baa lagu yabooha.
Haye.
Markii intaa maraysa saacadna ninkii taagnaabaa ilaa alla Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree. Dahabshiil baa xagga dambe fadhiya, Maxamed Siciid.
Haye. Haye.
Anigu laakiin dadka badankiisu mana arko, mana garano, maaha sidaad u taqaano, maaha dadkan ka muuqda xooluhu astaanta u yeelaan.
Haye.
Calaamad waa iska dadka caadiga ah Ayuu la mid yahay oo dhex fadhiyaa.
Ayuu la mid yahay.
Dee qolyaha kale, qolyo badan oo aan arkay oo hareeraha laga joogo lasoo gelbiyaa sida madaxweyneyaal. Marka meel bartankaa buu fadhiyaado, isagu isma taagin.
Haye.
Oo waxaan aad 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 fikradaydii ugu beerantay, yacni deeqdu siday u tahay deeqdii Ilaahay doonayey, deeqdu siday u tahay deeqdii Ilaahay doonayey. Yacni ninka dee anigaaba yeeli lahaa, anigaaba dee haatan dadka istusi lahaa, haddana lacagta bixinay odhan lahaa waar jooga, oo dee waa in laysoo wada egaa la arkaa.
Haye haye haye.
Dee dabeedna waxaa dadku horta dee waa in liiska lay geliya, ninkii caynkaas ahaa baa yeelay caynkaa.
Haye.
Ninkii wuxuu ku yidhi magacayga ha sheegin.
Haye.
U tag wadaadka waad ku tiraahdaa 6,000-na u celi dadkii lahaa, 100,000-na anaa bixinaya.
Haye.
Aniga magacayga ha sheegin. Ninkii wuu soo kacay oo wuxuu yidhi nin ku jira masaajidka ayaa 100,000 bixinaya.
Haye.
Nin masaajidka ku jira, wuxuu yidhi nin masaajidka ku jira ayaa 100,000 bixinaya buuri. Deeqdu xooluhu mulkiga Ilaahay ku siiyaa waxay ku mulki yihiin markay cadaabta kaa rabaan, markay ceebta kaa rabaan, markay adiga gabood ku noqdaan ku hogaamiyaane hareeraha meesha aad u baydhaba abaal kaaga horeeyo ee ay gabood ku noqdaan, dugsi ku noqdaan. Laakiin hadday abaal kuu reebi waayaan oo dugsi ila waa baxayaane, oo yaa ku yidhi xooluhu ma baxaan?
Way dhamaanayaan.
Tijaarad kasta gaadho yaa ku yidhi ma baxaan?
Way dhamaadaan.
Qoladii reer magaalkaabaa dee aada u gargaranaysa. Anigu waxaan garan lahaa haddaad imika kuu sheego ku dhahdo dee waxaan ku odhan lahaa geel ilma barkhada dhamaaye, geel ilma barkhado.
Haye haye haye.
Waa 1000 halaad iyo saddex nin baa helo, ninka ugu yaray 500 iyo 600 buu lahaa.
Haye.
Qaar baa 1200 halaad lahaa. Dee waxaan adana iminka tilmaanta ku siinaya wuxuu noqon lahay adigu waxaad ii garanaysaa hebel lacagta ka dhamaatay iyo kuwa caraba iyo tijaar baad sheegi lahayd. Anigu tijaaradan u aqaana ugu sarraysay. Waxaan ku odhan lahaa ilmo barkhado, geela ilmo barkhado dhammaan baan ku odhan lahaa, soo maad garan? Marka xooluhu waxaan kusoo koobaya, xooluhu waxay xoola yihiin markay adiga dugsi kuu sameeyaan, ubadkaagana degal hadh u sameeyaane abaal aada uga tagto, degal hadh u sameeyaan, cadaabtana kaa ilaaliyaane naar maalinta aad qabriga tagto ay gabood ku noqdaan, godobtana kaa ilaaliyaane oo aadan ku bixin.
Dadkana ku
Iminka waxaa jira ragga xoolaleho waddanka jooga oo aan maalkoodu wax kala tarin inuu qabiil kiciyo iyo inuu qoryo ku iibiyo iyo inuu cid isku diro iyo maalinta ay reerkooda ina laba hablood isqabsadeen inuu qoryo kusoo raro oo yidhahda anaa masruufkeeda ka bixiya gala lagu yaqaano dhaqan ay u tahay.
Way jiraan.
Hadduu heerkaa kula gaadho ka waran, oo isagii godob noqdo, isagii godob noqdo iyo cadaab, oo isagii dabayl noqdo ku qaadaysa, oo isagii gaajo noqdo marta way kaa baxaan oo meelna ku daadahin waayo.
Halka ay jiraan kuwo iyaguna sidaas oo kale oo Siyaasiyiina iyagoo kuwo lamida oo culimo ah oo noocaa u dhaqma.
Waa iga dhan. Dee ma wax kale yaaldi marka sidaa la sheegayo waxaa ku xidhan diinku taliye.
oo aan ogeyn laakiin weliba
Qalinku taliye, buuka taliye, shilinku taliye, aqoonku taliye, ila isaguba waa ku jiraa.
Oo weliba isma aan aqoonin in dadku yaqaano.
Dee isna waa ku jiraa aqoonku taliyaha qudhiisu hadda ka reebi maaye oo iyaga mudhiya gacan ka dhigi maaye. Mid xikmad Ilaahay siiyadoo, suugaan Ilaahay siiyadoo, murti Ilaahay siiyadoo, aqoon Ilaahay siiyadoo, tale Ilaahay siiyey, raganimadiisuna isugu geeyey. Reer hebel haddaad layso umaad fiicanta, reer hebel haddaad gumayso umaad fiicanta, reer hebel ka gacan ka lib qaado, lacagtaada ku meel mari.
Haddana ehlu sharaf isu yaqaano.
Haddana isu yaqaana ina Ducaale Gadiid aniga.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Hurre Walawal oo barnaamijkii guurka aan ku soo khatimnay halkan.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad ayaad, Hurre, u mahadsantay waqtigaaga dheer aad na siisay. Intaas ayaan ku soo khatimayaa barnaamijka. Daawadayaal, waxaan ku dhaafaya idinkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Hurre intaa uu waday tilmaamaha kala duwan inay ahaayeen kuwo waxtara oo dhisaya maxaa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee looga baahan yahay in ay bulshadu ku dhaqanto ee dhinaca qoysnimada oo ah halka ay ka bilaabanto bulsho samaysankeedu, taasoo ah muhiimadda koowaad ee bulshadu u baahan tahay in si wanaagsan oo togan ay u dhisto. Nabadgelyo.